Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cali oo ka mid ah xusbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan guddida fulinta ee xusbigaasi, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay maanta gudaha magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhaliilay kuna eedeeyey inay shacabka kala duwan ee ku dhaqan dalka ay tacadiyo kala duwan kula kacaan, isagoo garabsanaya muranka ka taagan madaxtooyada cusub ee laga dhisi doono galbeedka Somaliland. Waxa uu tahay qodobo uu sheegay inay xukuumadda Somaliland intii ay jirta ay kula kacday shacabka qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena waxaa xukuumadda ku dhaliilay inaanay shacabka tixgelin siinin.
Dhulka saddex masalo ayaa lagu yeeshaa: dhaxal la dhaxlo, hibeyn lagu hibeeyo, waraaqo sharci ah oo aad haysato. Ninkaa Maxamed Xasan Dalab wuxuu hadhcad oo gadiida meel walba soo dhigay waraaqihii uu 20-ka sannadood daba socday oo maxkamaddii sare ilaa dibu eegis ilaa wuxuu garab wadaa beeshu ka dhashay ta u hoosaysa ilaa ta u sarraysa oo u saxeexday oo tiri dhulkaa isagaale. Waxa la yaalo wax lagaga qaado iyo waxa la yaalo wax lagu daatifeeyo iyo waxa la yaalo wax ninkaa wadda cad loo mariyo oo caawa muuqdaa ma jirto. Waxaa ka horreeyey afar dhacdo. Daraato anigu waxaan tegey meesha lagu yidhaahdo Balliga Cas. Balliga Cas markaad in yar dhaafto 6 kilomitir oo fencing ah oo hogag laga qoday, laydh tiriig baa la gelinayaa la yidhi, oo la yidhi waa jaamacad, ayaan ugu tegey. Jaamacaddaa waxaa samaysanaya rag xukuumaddii hore ahaa. Way socotaa. Kambaskaasi waa 6 kilometers. Waxaa 5 kilomitir u jira Siciida Axmed Xasan Golos, halkii laga baabiiyey ee Muuse ka baabiiyey macaariigiisii. Waxay u jirtaa halkaa 7 kilomitr ilaa 8 kilomitr. Waxaa tan ka horreysay Nuuraddiin, iskuulka Nuuraddiin buugaagtii uu haystay uu dabcay oo carruurta ugu daabacayay, himasii baa la yidhi hadhcad baa la gubay. Waxaa ka horreysay Red Sea Petroleum, waxaa la keenay shidaal xun oo shirkadihii wada lahaa keeneen. Iibkana sidii uu managerkeedu sheegay haas baa lahayd. Red Sea iyo ina Cabdisalaam baa la saaray, lacagna waa la ganaaxay. Waxaa ka horreysay laydhkan National Fuel Station Indhabirta, halkaa isagoo gelinaya meesha lagu yidhaahdo Summertime iyo areada ayaa wixiisiina la jarjaray, bahalihiisiina la gooyey, hogagiisiina la aasay. Waxaa ka horreysay khayriyada dherigii oo karaya oo bisil oo la geeyey ayaa hadhcad lala yaacay dusuudii. Ilaa iminkana askar baa seexataa laygu. Tani waa tii ugu dambaysay. Madaxweynaha waxaanu leenahay, waa dadku caqli bay leeyihin, dadkana waa dadkii ku doortay, way kaa xishoonayaan. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ka fiirso xaajooyinkan. Waa xaajooyinka dadku isku dilo ee laysku naco ee laysku habaaro. Ka joog. Madaxtooye halkaasi ma noqonaysee. Dhulka Ilaahay wuu badan yihi. Golayaashaada ka soo warayso, rag diro, mairadaada diro. Waar meelaan laysku haysan oo qabow oo raysa doon dadka. Tan nin baa leh.